Geedka zaraacada ummadda muslimiinta in lagu hayo ama ummadda Soomaaliyeed in lagu haayo fuqurnimo, in lagu haayo daa'iman faqri, in lagu haayo faqri mudqica, in lagu hayo daa'iman, oon loo ogolaanin xataa dhulkooda inay beertaan ayagu biikhtiyaarihim, inaan waxba ku samaysanin. Waxay ka mid ahayd qaraarkii la sameeyey si ay ugu noolaadaan daa'iman baryaha gaalada, siday ugu noolaadaan daa'iman. Soomaaliya dhulay qabteen, webiyaabay qabteen, waa ogtiin kulligiin oo dhan. Beeraha haddii xataa iska beertaan waa ku filan tahay. Dhulka ay qabaan zaraaciga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin looma ogola lee, leanna wasaarad kasta waxaa loo keenay la taliye. La taliyahaasana amar buuxay authority lagu siiyey, wuxuu asaga qarrin maan wax kaleta inaan la samaynin. Waa kuwa la aadayay sittiin daahiya dhaqaalaha ummadda iyo maamulkeeda la aadayay wey. Waxyaalihii laga dhigay waxaa ka mid ahaa ummadda in lala dagaalamo, in la sameeyey shahaadaadka iyo madaariska marka la dhigayay islaamkii o dhan waxaa laga soo qaaday maada la yidhaha maadat diin. Soo sidaa ma maadat diin baa laga soo reebay, maadad la yidhaha kulligeed o dhan maadat diin, oo wax alla waxay tahay aan la aqoonin, wax alla waxay tahay lama yaqaano. Waa kitaab yar afar baalahoo kan soo qoray xataa ina wadaad yahaana garanayn.